Waxaa dhacday in idaacadihii iyo miidiyihii jidka loo istaago oo taako taako annaga noola socdo meel. Ugu dambeyn idaacaddii markii irideeda la dhigay wariyayaashii si xooga looga afduubtay, cabdibilayaal iyo ciidan dharcada oo baabuur yaryar wato ay afduubeen, ilaa haddana ay xiran yihiin oo weli aan la soo deynin. Waxaan rabnaa hoggaanka dalkan iyo gobolka Banaadir shacabka degan iyo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo ummadaba inaan u sheegno dadkaas xiran haddii ay soo day waayaanna banaanbaxyadina dib ay u bilaabanayaan, dhibaatadana dib ay u bilaabanee. Haddii ay xoog u leeyihiin dadka gobolka Banaadir degan, laakiin cadowga la rabo inay celiyaan ay xoog u lahayn, ha isdiyaariyaano. Wariyayaashuna xaqay u leeyihiin, shaqadoodii waa inay duubaan. In la xiro ama loo cagajugleeyo dulmi waaye iyo dembi. Berri subaxi meesha lagu gaaro shacabkaas wixii ay sameeyaan mas'uuliyadda ayagaa qaadayo, horta annaga ma qaadayno. Waa u sheegnay, waa la hadalnay, 10 jeeraa la hadalnay, dembiyuu gala ma lahan. Taliska booliska waxaa intaas usii dheer oona loo dhaafaynin hantida meeshaas ku baaba'day $1 milyan ay ku dhantaa, horta ayagaa laga rabaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aniga iyo xildhibaanada ila joogo waxaan rabnaa inaan warbixin kooban ka bixino waxyaabihii shalay ilaa maanta gobolka Banaadir ka dhacay. Shalay subaxii waagu markuu baryey ayaa horta shalay maahane ilaa daraad iyo tii ka horreysay waxaa jiray in goobo dad shacaba oo dadweynaha ay degan yihiin oo danta guud in dad shakhsiyaad Soomaaliyeed lasoo siiyey, oo sababta ma aqaano laakiin waraaqana lasoo qora dheheen inay dadkii isku dayeen inay dadkaas ayagoo diidaya hantidooda fara badan oo meesha ku taalo ay meesha 35 sano deganaayeen oy si sahla ku guuri karin inay wax kastoo xal ku heli karaan raadiyaan. Waa dhici weysay, sababtoo ah waxaa la yidhi ninkaa xoog badan hortaa u xanaaqaa. Nin aaminsan inuu hantidan dadka ka dhexayso asaga leeyahay oo aaminsan oo leh marqadaa la iisoo qoro, madaxweynihi iisoo qoro leh, oo dad shacab oo dhowr boqol intuu kusoo dhiirado cagaf cagaf inuu geliyo rabo, waa dareemi kartiin waxa uu aaminsan yahay iyo sida uu u dhaqmaayo. Waa diiday. Waxaa dhacday dadka cagaf cagafaa la geliyey, cabashadii iyo buuqiyaana soo gaaray. Aniga iyo xildhibaano hadda aanan kuwaan ahayn oo kalaa meesha tagnay. Dadweynihii mudaharaad iyo buuqay sameeyeen. Waxaa la xiray nin odaya oo nabadoon oo dadka deegaankaas kamid a ilaa hadda xiran, wiil yar oo dhallinyaraha oo meesha farmashiye ku lahaa oo farmashiyihii iyo daawadii ku jirta cagafka la geliyey, islaantiisa iyo gurigiisana sidoo kale ayagoo hurdayaan cagafka la geliyey, oo alaabtooda ayagoo qof cunug maahane aanan ka baxsanin alaab ka cararay. Markii uu damcay inuu xuquuqdiisa muwaadinimo sheego dhibaatada gaartay, ma hadli kartidaa la dhahay. Taliska booliska ilaa hadda u xiran yihiin horta ninkii nabadoonka ahaa iyo wiilka yarka ahaa. Waxaa dhacay dadweynaha degan degmada Dayniile waay dhacdadaas inay bannaan baxeen, isa soo bax sameeyeen ayagoo ka cabanaya dhibaatooyinka dumiskii iyo xiritaankii la diidayay inay xuquuqdooda xorriyadda hadalka ay sheegaan dhibka haysto. Waxaa dhacday haddana in mar labaad la xabadeeyey, in haddana wiil yar oo dhallinyara oo meesha ku dhintay. Askarigii sida noola sheegay waa la qabtaa nala yiri, run iyo been ma sheegi karno oo ma arag aniga weli. Horta intaasoo dhacdaa dhacday waxaa geystay booliska gobolka Banaadir aa dhacdooyinkaas geystay. Ilaa haddana wax jawaabana kama bixin, dadkiina waa u xiran yihiin si afduuba oo kasa ay ugu xiran yihiin. Shalay haddana shalay subaxi waagi markuu baryay waxaa dhacday inay fariimana soo gaareen in meelo cusub la rabo in la dumiyo, sida suuqa Siinaay ee degmada Wardhiigley, suuqa Bilaaca Carab, jaamacadda Gaheyr iyo meelo kaloo badan. Annagoo ah xildhibaano ilaa 10 ku dhow oo isugu jiro xildhibaanada Soomaaliyeed, waxaan isku afgaranay inaan tagno si aan cabashada u dhageysano aana aragno waxa jiro. Waxaan ka bilownay degmada Wardhiigley suuqa Siinaay. Waa tagnay, dadweynihii, odayaal dhaqameed, culamaa udiin, ganacsato, nuuc kastoo ay bulshada ka koobantay isugu jireen. Meeshii waa kula hadalnay, waxaan u sheegnay inay isdejiyaan, inaanan xaq loogu lahayn in guryahooda la dumiyo. Haddii ay lafahooda u baxsan waayaanna xaq ay u leeyihiin inay bannaan baxaan, isdifaacaan, khayliyaan, diidaan in xuquuqdooda la doodsiiyo. Waa ka tagnay, waxaan tagnay degmada Dayniile, jaamacadda Gaheyr. Dad dhowr boqol oo kun ku dhowo qofaa degan, iskuulaha ku yaallo. Dadweynuhu waa dad daalay oo 35 sano waxaa ogtihiin ku jiraan, oo adinkan dhalinyarada qaar ka mid a intooda badan, intiina badanba oo laga yaabay hal inuu suurtagal yahay intooda badan, laakiin 35 sano waa ka yartihiin.
Oo intii dhibaatadan dhacaysay waa ogtihiin oo ku dhex dhalateen wixii lasoo maray magaaladan waa ogtihiin oo qurbo joog ma tihiin. Dadka meeshaas deganaa oo jaamacado ka samaystay, isbitaallo ku yaalaan, ganacsiyo ku yaalaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay guura. Haddii la leeyahay jaamacadda ummadda Soomaaliyeeda laga dhisayaa, waxay dadku ku qanci karaan ay noqon lahayd, laakiin waxaa la leeyahay waa la gadaa. Sharciga dowladda meelay uga taalo in dhul la gado ma jirto. Horta qof awood ay dhulku gadi karto lahna ma jirto. Haddii aa xasuusatiin xilligii dowladdii tan ka horreysay oo mucaaradka hogaamiyaha u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu dhihi jiray hantida maguurtada iyo guurtada oo shacabku leeyahay haddaa ku takrifasho madaxweynow, annaga kaama cafi karno, baarlamaanka kuma cafi karo, wasiir kuma cafi karo, 20 milyan oo Soomaaliyaha leh. Horta hantida ma tiyaa isbedeshay mase waa iyadii? Ma ogin annaga say wax u jiraan. Ma hadalkiisiyo halmaamay, ma sharcigiyaa kii laga bedelay? Yacni dhibaatada hadduu asaga samaynayo may dembi ahayn? Ma sheegi karno. Dadkii waa la hadalnay, waa kasoo tagnay. Ugu dambeyn waxaan tagnay suuq Bilaajo. Meeshaas waxay aheeday meeshii igugu yaabka badneed. Waxaa ku yaallo jiingado la ii sheegay qaar xorriyaddii Soomaaliya inay dhisnaayeen, foornooyin meesha ku yaallo, dad waayeelo ah, hooyo gurigeeda xiran yahay, wiilkeedii, gabadheedii la xiray. Sababta loo xiraayana gurigan ka guur aa cagaf cagaf geliyo aan dumiyo ay tahay, waa soo gatee warqadaa wataaye, dukumiintiyaalay haystaan qaar. Waxay leeyihin meeshaan suuq waaye, canshuur bixiyaalaa nahay, dukumiintigaana haysanaa, maxaan dambiyahoon galnay? War madaxweynihii fariinteen hala gaarsiiyo, guddoomiyihii hala gaarsiiyo, hebel hala gaarsiiyo. Xamar iska dhaaf iyo Soomaaliya, adduunyada dhan maanta global waaye. Caawa wixii adduunyada cirifka ka dhaco cirif kalaa laga ogyahay. Ma jirto qofka warla waxaas dhacayo, laakiin waxaa dhintay damiirkii iyo bini-aadanimadii iyo wadaniyadii iyo islaamnimadii, intii baa ka dhamaatay madaxda Soomaaliya hadda hoggaanka u hayso. Horta waa u sheegnay, annaga xildhibaanaan nahay, fulin ma nihin, laakiin cod dheera waxaan ku sheegaynaa in laydin dulminaayo. Adduunyaduna maanta kuma eka, horta berriyaa jirto, qofka Ilaahay cimri siiyo gaaro xilli laysla xisaabtamayaa jirto. Adduunyada sida dhacdo, Soomaaliya waa sax waddan burbursan waaye, 30 sano ka hor dad dembiyaal galaa hadda maxkamada la saaraa. Marka ma ahan qofka biniaadamka hadduu dembi galo inuu iskaga faka, haddii xataa adduunyada ka fakatana tii Ilaahay aakhira kuu dambeyso u taalo. Horta shacabka intaasaan waxaan ugu sheegnay inay haddii adduunyada wax laga qaban waayo waxa lagu sameeyey, horta aakhiro ay dambeyso, intaas ku sabraan. Adduunyadana haddii ay garaawsadaan madaxda dalku inay dhaafaan dadkaasna, falilaahi alxamdu. Hadday dhaafi waayaanna maalin laisla xisaabtama inay dambeyso. Isku soo duub, waa soo baxnay. Waxaa dhacday in idaacadihii iyo miidiyihii jidka loo istaago oo taako taako annaga noola socdo meel. Ugu dambeyn idaacaddii markii irideeda la dhigay wariyayaashii si xooga looga afduubtay, cabdibilayaal iyo ciidan dharcada oo baabuur yaryar wato ay afduubeen, ilaa haddana ay xiran yihiin weli aan lasoo deynin. Waxaan rabnaa hoggaanka dalkan iyo gobolka Banaadir shacabka degan iyo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo ummaddaba inaan u sheegno waxaas wax loo dul qaadan kara maaha. Muwaadinka saxaafadda xoray yihiin, wax kastoo dhibaato oo dhacaya inay sheegaan ay xor u yihiin. Dowladnimada Soomaaliya dimuqraadiyad waaye, laisma caburi karo. Waddan dictatorship haysta maaha waddankan, baarlamaanteeri waaye. Xaqay u leeyihiin dadka inay cabtaan, inay bannaan baxaan, inay dhibaatada sheegaan. Wariyayaashuna xaqay u leeyihiin, shaqadoodii waa inay duubaan. In la xiro ama laga cagajugleeyo dulmi waaye iyo dembi. Waxaan u sheegaynaa taliska booliska sida ugu dhaqsiyaha badan nabadoonkii iyo wiilkii yaraa hadduu soo diido oo degmada Dayniile kasoo xiray, berri subaxi meesha lagu gaaro shacabkaas wixii ay sameeyaan mas-uuliyadda ayagaa qaadayo. Horta annaga ma qaadayno. Waa u sheegnay, waa la hadalna, 10 jeeraa la hadalna, dembiyuu gala ma lahan. Taliska booliska waxaa intaas usii dheer oona loo dhaafaynin hantida meeshaas ku baabaaday $1 milyan ay ku dhantaa, horta ayagaa laga rabaa. Hebelaa isoo amra adduunyada kama jirto. Dembiga mubaashar iyo sababuu leeyahay. Mubaasharka waa qofka toos wax u fuliyo, sababtuna waa qofka la heeday sababta wax lagu fulihayo. Nimankan fulihayo ayagoo boolis oo og xaqu uu leeyahay booliska, haddii dembi loo diray waxauna qaban karin, waxaan ma qaban karo inuu dhaho xilkiis uga tagaa uga fiican inuu dad muwaadiniin Soomaaliya oo dulmiyo maalin kasta cagaf cagaf geliyo ayagoo hurdaayo. Lacagtaas iyo dhibaatada meeshaas ka dhacday, hantidii taliska booliska Soomaaliya gobolka Banaadir qaas ahaana lagu leeyahay. Dadkaas xiran haddii ay soo day waayaanna banaanbaxyadina dib ay u bilaabanayaan, dhibaatadana dib ay u bilaabanee. Haddii ay xoog u leeyihiin Dadka gobolka Banaadir degan, laakiin cadowga la rabo inay celiyaan ay xoog u lahayn, ha isdiyaariyaano. Shacabkuna waa diyaar garoobaa. Mas-uuliyad darrada meesha ka dhacdana ayagaa iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.